Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomaly.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal. Waa duhurnimo Axad ah, 27-ka bisha Juun ee sanadka 2021-ka. Idaacaddan duhurnimo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo dil ku fulisay 21 qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.
Ninkan waxaa laga qabtay Gaalkacyo dhexdeeda, cid kaloo meel kale nin waxaa jira laga soo qabtay Garowe iyo nin Boosaaso laga soo qabtay.
Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal culus oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wisil. Maxay ahaayeen ciidamadaasi?
Waxayna ahaayeen ciidamo lug ku socda oo qoryaha garbaha laga riday waxaa wata. Marka duleedka magaalada afaafka hore ayaa aroornimadii ay meel ku qarxiyeen shidaal iyo lagu keydinayay ee baabuur.
Wasiirada maaliyadda Geeska Afrika oo ku kulmay Jabuuti. Golaha gurtida ee Somaliland oo maanta ansixiyey xeer ay dad badan ka dhursugayeen. Waaxda dambi baarista ee Kenya oo soo xiray laba qof oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen afduub dhowaan loo geystay gabar Soomaali ah. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saartay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Beder.
Mahadsanid, Kowthar. 21 nin ayaa maanta lagu toogtay Puntland kadib markii lagu helay in xubno ay ka ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in 18 ka mid a raggana ay muddo 10 sano ah ka badan ay fulinayeen dilal iyo qaraxyo. Xukunka dilka ayaa waxaa ku riday maxkamad militari oo ku taala magaalada Gaalkacyo. Dukumiinti sir ah oo ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa laga helay goob basaska laga raaco oo ku taala koonfurta England. Mid ka mid a warqadahaasi ayaa waxaa ku qornaa: isha sirta UK ayaa faahfaahinaysa ama bidhaaminaysa in ciidamada UK ay kusii sugnaadaan Afghanistan marka ay ka baxaan kuwa gaashaanbuurta NATO. Dukumiintiyadani sirta oo lagu soo wareejiyey BBC da ayaa laga bixiyey jawaabo kala duwan. Xogayaha Britain u qaabilsan waqooyiga Ireland, Brandon Lewis, ayaa BBC da u sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay arrintani baaritaano ku wado.
I think it is a serious breach, and the Ministry of Defence, I've spoken to the Defence Secretary, are taking forward an internal investigation into how this happened.
Waxaan u malaynayaa inay tahay xadgudub weyn. Waxaan la hadlay xoghayaha difaaca. Waxaan horey u sii galnay baadhitaan gudaha ah oo ku saabsan sida ay waxaani u dhaceen. Sida iska cad, qof ayaa ku wareejiyey BBC da, laakiin waxaa jiri doona baadhitaan buuxa oo ay samaynayso wasaaradda difaaca oo ku saabsan sida ay arrintani u dhacday. Waa inaan hubinnaa marka ay waxyaalahan oo kale dhacaan, haddii ay tahay khalad ka dhacay bini'aadan iyo haddii kaleba, si aysan mar dambe u dhicin.
And things like this happen, whether it's human error or otherwise, that it can't happen again.
In ka badan boqolaal dagaalyahano ayaa lagu dilay dagaal xoogan oo waqooyiga Yemen ku dhex maray ciidamada dowladda Yemen iyo mucaaradka Xuutiyiinta. Ilaa wareedyo laga helay dowladda Yemen ayaa sheegaya in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dhinacooda ka dhinteen ku dhowaad 30 askari. Dagaalka ayaa ka dhacay magaalada Mari oo gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda. Kooxda Taalibaan ayaa la sheegayaa in guulo badan ay ka gaareen dagaallo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada dowladda. Kooxda ayaa sheegatay in ay la wareegeen degmooyinka Sayid Cabaad iyo Jaag oo ka tirsan gobolka Wardhaag oo ku yaala koonfurta Kabuul. Magaalada Sayid Abaad ayaa ah magaalo halbowlo u ah isu socodka magaalooyinka Kabuul iyo Kandahaar. Laba qorxa waaweyn ayaa ka dhacay saldhig ay ciidamada cirka Hindiya ku lahaayeen garoonka Jamo oo ku yaala gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu la kacay saqafka kore ee dhismaha lagu keydiyo qalabka militariga. Wasaaradda gaashaandhigga Hindiya ayaa sheegtay inaysan jirin waxyeello kale ama dhaawac ka dhashay qaraxyadani. Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Bader ayuu ahaa. Wararka caalamka ee BBC da ayuu inala socodsiinayay. Markana qaybaha kale ee idaacaddeenna duhurnimo.
Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, waxaa xukun dil ah lagu fuliyey 18 nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ee magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland. Sidoo kale magaalooyinka Garowe iyo Qardho ayaa saakay lagu toogtay saddex kale oo la sheegay inay kooxda ka tirsanaayeen. Xukunka oo ay ku riday maxkamadda ciidamada ee Puntland ayaa waxaa raggan lagu eedeeyey in sanadihii ugu dambeeyey ay Gaalkacyo ka geysan jireen dilal kala duwan, sida uu BBC da u sheegay taliyaha booliiska ee qeybta Mudug, Korneel Muumin Cabdi Shire, oo iigu waramay khadka telefoonka.
Nimankan 18-ka ah oo la toogtay waxay ahaayeen niman Al-Shabaaba oo 13 sano Gaalkacyo ka sameeyey, garadka iyo askarta iyo dowladda iyo cid kasta ku dilay, lacagtooda qaadan jiray, oo isugu jira shan amiir iyo 13 askartii ay xukumeen kamid.
Raggan xaggee laga soo qabtay?
Raggan waxaa laga qabtay Gaalkacyo dhexdeeda, cid kaloo meel kale nin waxaa jira laga soo qabtay Garowe iyo nin Boosaaso laga soo qabtay.
Sidee marka ku ogaateen inay Al-Shabaab yihiin?
Cad baa lagu qabtay, saas baa lagu ogaaday. Niman nin dilay baa la qabtay qayb ka mid ah, iyagii unbaa isa sii sheegsheegay.
Howlgalka lagu soo qabqabtay nimankan muddo intee la eg ayuu socday?
Wallahi wuxuu soo bilowday bishii sideedaad sanadkii hore 20-keedii, ilaa xilliga ka bisay oo baaristooda iyo mataqaanaa dabagalkooda iyo warqoontooda lagu jiray way xiraayeen kamad iyo baaris iyo waxaas ka socotay.
Dadkan la toogtay muuqaalo ayaa laga soo duubay, taa micnaheedu muxuu yahay?
Wallahi dadka laga dilay dadka waxay laayeen, marka qofkii la dilay oo la toogtay waxay rabaan dadki inay marka isna caddeyn helaan, marka sidaas baa loola jeeday.
Waa markii ugu horreysay xukun toogasho ah lagu fuliyo tiro intaa la eg. Marka tallaabadan maxay ka bedeli kartaa amni darada ka jirta gobolka?
Wallahi waxaan isleenahay in qofku xusuusnaado markasta sida dilaya ay tahay qof bini aadan, laskala xisaabtama doon in la ogaado, oo khaasatan dadka da'da yar oo raba inay ku biiraan ama lacag darteed u gelaya ama si kale u gelaya ay ka joogsadaan, ay digniin u noqoto cid kastoo isle waxaas ku hawlan. Saas baa loola jeeday.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha booliiska qaybta Mudug, Korneel Muumin Cabdi Shire, oo ii waramayay. Ka raali ahaada dhegeystayaal haddii meelaha qaar uu codka si fasiixa idinku soo gaari waayey. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saaka xogag ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray ayaa bilowgii weerarka lagu qarxiyey xero ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxaana xigay dagaal culus oo dhex maray kooxda weerarka qaaday iyo ciidamadii xerada fadhiyey. Khasaare dhimasho ah iyo dhaawacba leh ayaa lasoo wariyey. Warbaahinta Al-Shabaab waxa ay sheegtay in dagaalka lagu dilay 34 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, balse maamulka Galmudug waa uu beeniyey warkaasi. Haddaba si aan u helno wararka arrintaasi la xiriira, waxa uu wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, telefoonka magaalada Dhuusamareeb kula hadlay wasiirka warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, wuxuuna marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka Wisil ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii dhibatay Allahu naxariisto. Salaada subax aroornimadii saaka ayay kusoo hiireysteen nabaddiidku ee deegaanka Wisil, waxayna ahayeen ciidamo lug ku socda oo qoryaha garbaha laga riday waxaa wata. Marka duleedka magaalada afaafka hore ayay aroornimadii ay meel ku qarxiyeen shidaal iyo lagu keydinayay baabuur. Kabacdiina magaalada duleedkeeda ciidamada daraawiishta Galmudug oo jooga iyaga isqabsaday, iyadoo shacbiga meesha joogayna ay awalba diyaar ahaayeen oo qoryahooda barkanaayeen. Halkaas marka jilibka loo dhigay, run ahaantii aad iyo aad iyo aad baa wax loo gaarsiiyey. Ama waxaan dhihi karaa firxadkooda hadda ciidamadu way sii baxsanayaan. Intii meesha loogu sheegayna waxa weye waa la jiiray, iyaguna intii hore sida xoolaha ay xabado magaalada ku tuureen. Magaalada Wisil sida dadka yaqaana ama aad idin sheegay waxa weeyaan waa magaalo aad u dad badan oo goor hore ah oo dad culimo iyo u badan oo xer iyo ay ka buuxaan. Marka meelo guryaha oo sida dugsiyo qur'aan iyo masaajida iyo meelaha lagu dhurto dad dhaawac ku gaaray, dad shacabana ay geeriyoodeen waa jiraan, inkastoo aan lambarka weli nala soo gaarsiin.
Weerarka wuxuu ku bilowday gaari walxaha qarxa lagu soo raray oo xerada ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug lagu weeraray, dabadeedna dagaal culus baa xigay. Marka khasaaraha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka soo gaaray weerarkaas ilaa hadda ma la og yahay?
Maya, xerada ciidamada waxba ma ay gaarin. Hor baa la ogaaday meel dhismo ay shirkad hore lahaan jirta meesha la yihahdo oo fuustooyin shidaal iyo wax ku jireen ay yiileen, ayay baabuur ku dhufteen. Marka holaca iyo qaaca wuxuu ahaa meeshaas shirkadu lahayd oo fuustooyin hore oo shidaal iyo wax ku harharin ay ku jireen. Marka dhowr qof oo waardiye iyo waxaas ahaa ayaa wax ku gaareen, laakiin ciidamada daraawiishtu way ka feejignaayeen, meeshana kuma aanay jirin, xeradoodana maba ay gaarin dagaal.
Wasiir, Al-Shabaab warbaahintooda waxay soo tabinaysaa in 34 askari oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug lagu dila weerarka. Marka warkaas maxaad ka oran lahaydeen?
Maya, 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 warkaas ma jiro. Ciidamada Galmudug intaan anagu hadda ognahay laba askari baa la dilay, saddexda waa dhaawac, inkastoo aan weli laamaha amnigu nala soo wadaagin geerida badan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan.
Kooxihii weerarka qaaday iyaga khasaarahooda intee buu leegyahay?
Wixii un yimid lambar fiican bay meesha ku yimaadeen. Deegaan haddana ciidamadeedu waxay joogaan ilaa sida hadda nolosheeda 37 kilomitr ayay meesha kasoo duuleen, ay gudaha u galeen. Intaasi waxa weye waa la baacsanayay, waa dhul xoogaa dhir badan oo dadna ku dhuntalaya, laakiin ilaa intaas 100kii tallaababa ee meyd iyaga la arkaya. Ilaa magaalada lama gurin oo lama tira koobin, laakiin waxaad garan kartaa intaas ciidan jabay oo ay ciidamadu baacsanayaan, lambar badanna meesha ku yimid, haatan aan sharqantooda lahaynin, wixii loogu tagaalay ay yihiin meyd meel saaran ama qof dhaawac ah, ururintooda ayaa waqti qaadanaysa.
Waxaad ii sheegtay in magaalada Wisil ay dadku ku badan yihiin oo magaalo dad badani ay degan yihiin ay tahay. Khasaaraha rayidka soo gaaray isaga ma la og yahay?
Qoryaha garbaha lagu sito lagu qaado ayaa dhowr guri ay ku dhufteen iyo meelo haween iyo caruuri joogaan. Marka dhowr dhaawac waa jiraan. Geeriduna ilaa hadda lambarka aanu haynaa ilaa shan ruux baa nala soo gudbiyey, laakiin warfidiyeenada iyo dadka meesha jooga waxay leeyihiin guryo waxaa jira aan rag guryo dhan baa dagaal buu galay, guryo hadda waxaa jira loogu tegay dad dhaawacay, in meydad kala jiraanna waa suurtagal. Marka ma jaangoona meydka waxaas, sababtu dadku dhammaantoodba qorigii dheega saarteen, ciidamadana ka barbar dagaalameen. Marka in yaroo oo darfagoyna ayaa laga hayaa waxa meesha dhaawacay meydka, laakiin waxaan ku xaqiijinaya in dagaalkaas lagu kala baxay loogana adkaaday nabadiisa.
Wasiir Falagle, horey bishii Ramadaan Al-Shabaab waxay galeen oo ay qabsadeen Bacaad Weyn oo ay maamul ka sameeyeen, waana mid ka mid a deegaanadii dagaalada culus ay ku qabsan jireen Al-Shabaab. Haddana Wisil bay tegeen. Mudug deegaanada weligoodba Shabaab dhowr iyo tobankii sano ee Soomaaliya ka dagaalamayeen kuma fogaan oo ma tegin. Marka maxaa keenay inay hadda dhulka fog ee Mudug ay tagaan Al-Shabaab?
Horta dee waxa weeyaan Mudug ama Galmudug meela la ogyahay ayay Al-Shabaab awal la joogeen, haddana joogaan. Inay meeshay tagaan waxa weye xilliga ay tagaan unbaa ka warramayna sida wax u dhaceene. Xilli u cayinaayo tegi waayaan ama ay tagaan oo meel ku qoraa ma jirin. Mar walba dagaala naga dhexeeyey, mar walbana meel bay joogtay, subaxa meel bay ku waaberisanaysaa oo waa laba garab iska soo horjeeda. Marka dagaalka saaka halkaasi ka dhacay dee waa dagaal awalba naga dhexeeyey, mid wakti lahaayo laleeyahay waktigaas waxay u imaan waayeen ma.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo dagaalka saaka ka dhacay Wisil ugu waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay dhegeystayaal, markana war kooban. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray waa war qoraal ah oo ay ku sheegeen in aysan ka qaybgelin shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, kaasoo lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho, balse dib u dhac uu ku yimid. Shirkan oo uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu berri furmo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ee inoo soo socdo oo ay ka mid tahay ee wasiirada maaliyadda Geeska Afrika oo ku kulmay Jabuuti iyo golaha gurtida ee Somaliland oo ansixiyey xeer ay dad badan ay sugayeen. Balse markan dukumenti sir ah oo ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa laga helay goob basaska laga raaco oo ku taalo koonfurta England. Mid ka mid ah warqadahaasi oo ay ku qornayd isha sirta UK ayaa bidhaaminaya in ciidamada UK ay ku sugnaadaan ama ay sii joogaan Afghanistan marka ay ka baxaan kuwa gaashaanbuurta NATO. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mid ka mid ah dukumentiyada ayaa ka hadlaya falcelinta ay u badan tahay in Ruushku uu ka yeesho markabka maraya biyaha Ukraine ee ka baxsan xeebta Krimiya Arbacada, halka qayb kalena ay ku qornaayeen qorshayaasha joogitaanka ciidamada UK ee Afghanistan kadib howlgalkii NATO ee Maraykanku uu hogaaminayay halkaas marka uu dhammaado. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in qof shaqaalaha uu soo wariyey inay lumeen waraaqahaas, kuwaas oo ahaa kuwa ay ku qornaayeen xogo xasaasiya, islamarkaana intaa wax dhaafsiisan aysan iminka ka hadli doonin. Dokumentiyadan oo ku dhowaad ahaa 50 bog ayaa laga helay meel cufan oo ka dambaysa istaanka basaska ee Kent subaxnimadii hore ee Talaadada. Qof shacaba oo sheegay inaan magaciisa la sheegin ayaa la soo xidhiidhay BBC da markii uu xaqiiqsaday sida ay waraaqahani muhiim u yihiin. BBC da ayaa rumaysan in dokumentiyadan ay ka mid yihiin iimaylo iyo qoraallo kale oo sawiro la socdaan, isla mar ahaantaana ay asal ahaan ka soo baxeen xafiiska sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca, waxaana badankooda ciwaan u ahaa inay yihiin kuwo lama taabtaana. Qaybta ku saabsaneed Afghanistan ayaa qeexaysay talooyin xasaasi ah oo ku saabsan raadadka milatari ee boqortooyada Ingiriiska ee Afghanistan kadib dhammaadka howlgalkii NATO oo hadda u muuqdaa mid hoos u dhacaya, iyadoo dhowaanuun ay ahayd markii madaxweyne Biden horraantii sanadkan uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay dalkaas iskaga baxayaan. Marar dhifa ayay dhacdaa in la arko dukumentiyo lumay sida kuwan oo kale, kuwaas oo sheegaya xogo xasaasi ah. Arrintan ayaase noqonaysa fadeexad weyn oo soo food saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas oo hadda ku guda jirta baadhitaanno faahfaahsan oo ku saabsan sidii waraaqahani ay ku baxeen.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Markana waaxda dambi baarista ee Kenya ayaa soo xiray laba eedeysane oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen afduub iyo jirdil dhowaan loo geystay Xabse Maxamed Luqmaan oo ah gabar ganacsato ah oo ku nool magaalada Nairobi, taas oo lasoo badbaadiyey toddobaadkii hore. Jackson Njogu oo 24 sano jir ah iyo Xabse Cabdi oo 21 sano jir ah ayaa laga soo xiray hoteelka Crystal View Lodge oo ku yaala deegaanka waa Kinangop, waxaana ay lacag dhan 650,000 oo lacagta Kenya ay kala baxeen akoonka Xabsa, waxaysna deegaankaasi ka iibsadeen maqaaxi halkaas oo ay ka howlgalayeen. Booliiska ayaa sheegay in labadan qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyo ay ka dambeeyeen afduubka Xabse Maxamed oo laga kaxaystay dukaankeeda. Booliiska Kenya ayaa toddobaadkii hore ku guuleystay inay soo badbaadiyaan Xafso Maxamed Luqmaan, waxaana lagu hayay guri cidla oo mugdi ah oo ku yaala xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi. Markana Jabuuti. Wasiirada maaliyadda wadamada Geeska Afrika ayaa kulan ku leh magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaas oo ay ugu hadlayaan inay samaystaan iskaashi dhaqaale. Warbixin la xiriirta kulanka wasiirada maaliyadda waxaa Jabuuti kasoo diray wariye Maxamed Cusmaan Bulxan.
Wasiirada maaliyadda wadamada Geeska Afrika sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Suudaan ayaa ku kulmay caasimadda Jabuuti, waxaana ay isugu yimaadeen shir looga hadlayey sidii loo heli lahaa dhaqaale isku xidha wadamada gobolka. Waa markii labaad ay wasiiradan ku kulmaan Jabuuti, iyagoo ujeedkoogu yahay sidii loo sameyn lahaa iskaashi dhaqaale oo gobolka ah. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Jabuuti, Elias Muuse Dawaale, ayaa ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay mashruucan.
Annaka sharaf bay noo tahay Jabuuti inaan aan ka noqono dee labadan sannadood ilaa iyo aakhira sanaha sanadkan inaan noqono guddoomka ururka Horn of Africa Initiative la odhanayo, oo lix dal ayay ku midoobeen, khaasatan ay Suudaan. Maanta annaka sharaf noo tahay Jabuuti inaan ku soo maaragtay dhaweyno, iyadoona markii hore aanan nagu jirin baahid. Inta hore ee badi aad arrimahan u danaysa doorka ka ciyaarta waxa weeyaan, siaad ogtihiin, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Eritrea.
Dhankiisa, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa sheegay in mashaariicdan ay wax weyn ka tari doonaan iskaashiga dhaqaale ee wadamada geeska, islamarkaana ay abuuri doonaan fursado shaqo oo dhalintu ay ka faa'iidaysan doonto.
Wasiir Elias Muuse Dawal ayaa shirkan saaka qabanqaabiyey oo lagu talagalay in aan isweydaarsi information ah heerkuu marayo iskaashiga dhaqaalaha Geeska Afrika iyo mashaariicda diyaargarowgooda Horn of Africa Initiative meeshuu marayo iyo maalgashiga ilaa hadda la helay xagga World Bank, xagga European Union iyo African Development Bank. Marka dhammaan mashaariic hadda hirgelintooda la bilaabayo socdaan way jiraan, sida Kenya oo kale mashaariic already waa la maalgeliyey. Mashruuc Etoobiya Jabuuti wax weyn ka tari doona dir magaalada Dirdhabe iyo Mees isku xiri doono, express road oo $500 milyan loogu talagalayna bil kadib aa la ansixin doonaa World Bank Board. Wuxuu ka mid yahay Horn of Africa Initiative uu ka mid yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay in wadamada Geeska Afrika ay wax wada qabsadaan, islamarkaana si wadajir ay u kala faa'iidaysan doonaan marka mashaariicdan la dhammaystiro. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya faa'iido badan ay ka heli doonto.
Waxaa jira isku xidh wax la corridors baa jira isku xidhan oo innaga iyo Ethiopia isku xidhaya, dekedaheenna Soomaaliya ku xidhaya gees. Waxaa jira Kenya mid inagu xidhaya, Djibouti iyo Soomaaliya mid isku xidhaya. Marka waa cross cutting, waxa weeyaan waa mashruuc weyn oo wadamadoo dhan isku xidhaya. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer geeska Afrika ama Afrika ugu dheer, Afrika ugu dheer ha. Waxaan haysanaa dekado shaqaynaya, wax badan oo looga baahnaa in adduunyadu ay ka hesho ama lagu kala wareejiyo bariga dhexe iyo bariga fog. Waxay Soomaaliya u noqon doontaa meesha habka ah bartamaha lagu kala wareejin doono. Marka mashaariicda noogu jirta kuwaasaa ka mid ah iyo kuwii jidadkii inagu xidhi lahaa iyo xagga enerjiga.
Barnaamijka hindisaha Geeska Afrika oo ay ku midaysan yihiin wadamadani ayaa lagu daahfuray shirkan. Barnaamijkan ayaa lagu bixin doonaa dhaqaale gaaraya 3.3 milyan oo dollar. Wasiirada ayaa waxaa shirkaasi ku weheliyey agaasimaha guud ee Bangiga Bariga Afrika iyo Horumarinta iyo xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Maxamuud Cismaan Bulxan oo warbixintaasina la socodsiinayay. Markana golaha gurtida ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer in dhawaalaba ay dad badani ka dhuur sugayeen in la ansixiyo, kaas oo ogolaanaya in la furan karo ururo siyaasadeed, waa haddii uu madaxweynuhu saxiixo. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Hargeysa kasoo diray wariye Cabdulaahi Jaamac.
Golaha guurtida Somaliland ayaa duuduub ku ansixiyey maanta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Fadhi ay maanta ku yeesheen xaruntooda golaha guurtida ayaa waxaa fadhiyey 52 xildhibaan. Waxaa ogolaaday in xeerkaasi la sii daayo 48 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Guddoomiyaha oo guddoominayey fadhigaasina ma uu codaynin. Xeerkan maanta ay ansixiyeen golaha guurtida oo muddo haatan 2 biloodaba la yaalay ayaa waxaa dad badan ay indho tugan ku eegayeen sidii ay xeerkaasi uga soo gudbi lahaa golaha guurtida, maadaama uu damac ka hayo inay furtaan ururo siyaasadeed. Sida la ogyahay, saddexda xisbi ee haatan jira ee Kulmiya, UCID iyo Wadani ayaa waxay ku soo baxeen doorashooyinkii dowladaha hoose ee la qabtay sanadkii 2012. Xeerkuna waxa uu jideeyey inay sharci ahaan u jiraan 10 sannadood, waxaanay kaga eg tahay Oktoobar 2022. Waxay tani macnaheedu tahay in wakhtiga xisbiyadani uu dhacayo doorashada madaxtooyada ka hor, taasi oo aanay ka qaybgeli karayn sharci ahaan xisbiyo wakhtigoodii sharci ahaaneed dhacay. Sidan daraaddeed ayaa golaha wakiilada ee haatan wakhtigoodu sii dhammaanaya waxay ansixiyeen oy curiyeen xeer oggolaanaya in la furo ururada siyaasadda iyada oo la dooranayo ururka iyo mabdiciisa, islamarkaasina meesha ay ka saareen in dowladaha hoose ururada ku guulaysta ay xisbiyo isu beddelaan, maadaama doorashadii dowladaha hoose la qabtay oo ay ku soo baxeen xubnihii la doortay. Xeerkan ayaa haatan waxuu u gudbayaa dhinaca madaxweynaha, maadaama uu labada golo soo dhaafay, waxaana la filayaa in uu ku soo saaro digreeto marka uu saxeexo. Dad dhinaca siyaasadda damac ka hayo ayaa baryahanba waxa ay golaha guurtida ka codsanayeen inay xeerkan isa soo dhaafiyaan oo ay ansixiyaan. Lama oga saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ee haanta jira see u arki doonaan xeerkan golaha guurtida uu duuduubka ku ansixiyey ee wax ka beddelaya xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland ee wakhtigii hore ku soo bixi jiray in la doorto saddexda xisbi ee xubnaha ugu badan ka hela golayaasha deegaanada Somaliland marka doorashadooda la qabto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariye Cabdilaahi Jaamac. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, waxaa bilaabmay wareegga 16aad ee tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka, kaasoo loogu soo baxo wareegga quarter finalka ama rubuc dhamaadka. Kulamo xiise leh ayaa xalay ee lagu bilaabay wareegan, waxaana wada ciyaaray xulka qaranka Denmark iyo Wales. Denmark ayaana 4 gool iyo 0 ugu adkaatay xulka Wales, waxaana ay Denmark sida isaga xaadirisay wareegga quarter finalka ama rubucdhamaadka tartanka, Walesna ay isaga hartay tartanka. Dhanka kale, ciyaar aad u adag ayaa waxa ay dhex martay xulka Talyaaniga ee Austria. Ciyaartaas oo isla markaa la isla aaday waqti dheeraad ah ayaa ugu dambeyn Talyaaniga 2 gool iyo 1 ku badiyey, sidaasina ugu gudbay wareegga quarter finalka. Caawa waxaa dhici doona isla kulamo oo wareegga 16aad ah. Netherlands iyo Jamhuuriyadda Czech ayaa wada ciyaari doona 7da fiidnimo, halka Belgium iyo Portugal ay ciyaari doonaan 10ka habeennimo oo gow ah. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Cayshe Siciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xasan Axmed Yuusuf oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Xuseen Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Norway. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xasan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Norway.
Shamse Nuur Alaale oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamuud Nuur Alaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Nuur Alaale amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Shamse Nuur Alaale, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hani Xasan Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yaasiin Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Hani Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Tufaax Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Algeria sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Tufaax Axmed Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Cusmaan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Samiiro Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Bakistan 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ikraan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiqani Maslax Cali oo joogo Godoy waxa uu baafinayaa Mahad Maslax Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Maslax Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqani Maslax Cali, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Diiriye Maxamed Dhamas oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Diiriye Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fardowso Daahir Nuur oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Safiya Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Daahir Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fardowso Daahir Nuur, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Xaashi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Daahir Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan France 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Xaashi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xabiibo Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cusmaan Xaashi Cusmaan oo joogo Goday waxa uu baafinayaa Carab Xaashi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Carab Xaashi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cusmaan Xaashi Cusmaan, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Daa-uud Axmed Cali oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan UK 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daa-uud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Yunis Axmed Cali oo joogo Godoy waxa uu baafinayaa Sharmaake Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmaake Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yunis Axmed Cali, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Muxubo Aadan Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mahdi Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mexico 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxubo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hodan Cabdi Cumar oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Xasan Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdi Cumar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Cabdi Cumar, iyadoo wixii warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mukhtaar Muuse Mawliid oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sharma Arke Muuse Mawliid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Sharma Arke amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Mukhtaar Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cumar Cabdille Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Xujuun Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzaniya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ibraahim Xujuun Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cumar Cabdille Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sharmaarke Axmed Yunis oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sharma Arke, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Geelle Diiriye Shiinow oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Canab Diiriye Shiinow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Diiriye Shiinow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Geelle Diiriye Shiinow, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shukri Aadan Cumar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ifraax Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Indiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifraax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shaafic Cali Jaamac oo joogo Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xaawo Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaafici Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nageyntaa.
Faysal iyo Caysho way mahadsan yihiin. Inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa idaacaddeenii duhurnimo oo Samiiro ay soo saartay, anigoo ah Kawtharna idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeenna xiga 5ta galabnimo, inta ka horeysa waa anagoo isku duuban oo idinlaha dhegaystayaal sidaas iyo nabadgelyo.